Aad baad u mahadsantihiin Deera News. Su-aasha maanta qabana waxa ay tahay: waxaan maqlay raaxada galmada inay kala duwan tahay marka ay tahay sariirta iyo marka istaaga ama dhulka ama fadhiga. Sidoo kale waxaan maqlay raaxada foorarka ayaa ugu macaan, laakiin dhib ayay u keentaa dumarka. Fadlan iiga jaahil bixiya. Mahadsanid, saaxiib. Caadi ahaan dareenka raaxada galmada wuxuu u noqonayaa dhaqanka aqoonta ninka iyo naagta. Qofka nolosha wax buu ka aaminaa marka uu soo qaangaarayo hadallada uu dadka ka maqlayo oo la xiriira raaxada ninka iyo naagta ama quruxda jirka. Kaalin weyn ayay ka qaadanayaan dhismaha dareenka ninka ama naagta. Inta badan dadka waxay ku sheekaystaan nolosha guurka kadib. Gabdhaha iyo wiilashaba waxay ku sheekaystaan quruxda iyo raaxada sida ay tahay inta aysan waxaas arkin. Qofka maskaxdiisa markaas ayay qaadanaysaa waxyaalo badan oo la xiriira raaxada ama macaanka laga helayo galmada. Marka guud ahaan lama dhihi karo qaabkan ayaa raaxo badan, qofba si buu ka helayaa. Nin wuxuu rabaa jiif, nin istaag, nin fadhi, nin foorar. Sidoo kale dumarkana way ku kala duwan yihiin qaababka ay ka helaan. Midda ah galmada foorarka dumarka way dhibtaa, taas sax ma aha. Waxaa laga yaabaa naagaha qaar inay dhibsadaan, laakiin waa galmad dabiici ah. Inkastoo qofka uu dareemayo luga xanuun marka uu qaloocan yahay ama uu si xun u taagan yahay, laakiin guud ahaan foorarsiga waxa dhib ah ma lahan. Aad ayaad u mahadsan tahay intii karaankeena ah.